Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayey gobolada galbeedka Somaliland, ayaa gobolka Gabiley ku yimiday safar uu kaga soo laabtay gobolka Awdal. Waxaana uu gudoomiyuhu Isniinta 30-ka Noofembar kormeer ku soo maray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto magaalada Gabiley, iyadoo ay gudoomiyaha ku wehelinayeen kormeerkaasi musharax Guuleed Ciisood iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo ka mida musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Intuba waxay u socdaan si fiican, alxamdulilaah, oo nidaam leh. Waxaa soo yeeraysa cabashooyin ku saabsan, magaranaysaye, xagga qalabka, laakiin waxaan uu sheegaynaa maalinta hore waa iska taqaana, waa lala kulmaa dhibaatooyinka ah, oo waxaa kaloo go-a, magaranaysaye, connectionka go-a marmar, equipment qaar baa istaaga, laakiin waa waxay cillad ay keentay qalabku, cillad dad gaara loogu jeeda maaha. Haddaynu inagu is aaminin, haddaynu is aaminin, waxba noqon mayno. Waynu horta marka hore is aaminaa. Wayna ogaataana dadka commission ka shaqaynaya waa jaamacadihii baa jooga. Iminka halkan gobolkan aan joogo ee Gabiiley ama magaalada Gabiileyba, goobahan tegey dadka haya alaabta kidhka qalabka waa reer bari, Burco iyo Laascaanood bay ka yimaadeen. Hablaha badan baa ku jira. Markaa micnaheedu maaha hablahaas waxay ka socdaan Kulmiya ka socdaan maaha. Waxa weeye cilmigooda lagu soo doontay, aqoontooda lagu soo qaatay. Marka kuwa meelaha kale tegay, galbeedka fog iyo magaranaysaa hawdka tegina, waa caynkaas oo kale. Markaa dadka tashuushka laga daayo, oo kuwan samaystay golayaasha qabiilka ah ee jahliga, qofka soo jahilba soo geliya, warkooda ayaa la qaadanaya. Warxumo tashiilka dad dawladdiina iyo dadkiina iyo shacbigiina waa la aaminaa. Qofku markuu mas-uul yahay, Ilaahay baa xilkaa saaray, Ilahay baa xisaabtamaya. Hadduu adigu khiyaamay, Ilahay baa la xisaabtamaya. Haddii kalena waxa annaga oo mucaaradka baa la xisaabtamina. Lakaa ka daaya dadka tashuushka ka daaya baan leenahay. Maantana waxa weeye tartan inoo dhexeeya ma jiro gobollada udhexaysa. Gabiiley, gobolka Gabiley ama degmada Gabiiley, hadday iska diiwaangeliyaan 20,000, 20-kaa kun waxay u qaybsamayaanuun intii musharaxiinteeda reer Gabiiley. Reer Hargeysa la tartan maayaan, reer Burco la tartan maayaan. Waxaa muhiimadu weeye inay doorasha noo dhacda weeye. Muhiimadu waxa weeye inaan dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanada loo dhiibay ilaalinaya inuu keenaaba weye. Taa xoogga saara. Dhalinyartaa maanta musharaxiinta ee qaarkood garab taagan yihiin ee freshka ee maskaxda wanaagsana, kuwaasna codka siiya. Maanta idinkaa badan, dhalinyartaa badan, haweenkaa badan, waa inaad codka siisaan. Warya waxay noo qabanaya qofka reer Gabiiley waa reer Gabiiley un, dan Gabiiley ayuu ka shaqaynaya. Qabiil ha u eegina, isqabiil. Hablahiina waxaan ugu ballan qaadnay bariga ka yimi inaana noqon, waa in la guursadaa haddaa la idhaah si la isku dhex galo. Kuwa galbeedka beriga tegana, reer beriga guursada baan leenahay. Integrationkii baa ka bilaabaya, insha Allahu tacala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Wax qalalaasaa, wax dhiba, wax caqabada oo hor istaagay diiwaangelintu may jirin guud ahaan gobolka Gabiley. Maantana sidoo kale intii goobood aynu soo kormeernay, alxamdulilah, si nabadgelyaa oo habsami leh ayay u socotaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.